Mahad leh na waafajiyey inaan halkaan isugu nimaado. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa salaadiinta Somaliland oo runtii ah salaadiin qaali ah oo muddo badan ay ku qaadatay maalintiina soo dhaweeyeen iyo ilaa maanta aan airportka joognayna dhaweynayaan, inayna garab taagnaayeen. Waxaan is leenahay waxaa tihiin ergadi ugu waqti badnayd ee joogtay meel ay ka raadinayaan nabad. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu Ilaahay nawaafajiyo waddada saxda ah ee dhibka ka jira magaalada Laascaano lagu soo afjari karo. Intaas kadib waxaan rabnaa guud ahaan inaan u mahad celinno dowladda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynahooda, golayaashooda iyo guud ahaan ummadda Somaliland qaybahooda kala duwan. Waxaan u rajeyneynaa horumar. Waxyaabihii aan la kulannay iyo natiijada safarkeenana maalmaha soo socda ayaan soo bandhigi doonaa ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta ay quseyso. Waxaan rajeyneynaa marka in Ilaahay nagu guuleeyo arrintaas iyo safarkaas dheer oon soo galnay oo aan ka rabno samaha iyo wanaagga iyo inan ummadda yani waxa dhex yaalaha Ilaahay maaragtay ka bixiyo oo boggooda burcad isu mariyo. Kullina waxaan isu dardaarmaynaa qof kasta oo Soomaali, ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, meel kastuu joogaba in nabadda iyo wanaagga laga shaqeeyo. Taasaa adduunya aakhiraba dadka anfacaysa. Waxaan rajeyneynaa qof walba inuu ku fikiro inuu qabriga aadayo. Qof walba wanaag ka shaqeey, ama siyaasi ahaw, ama dhaqan ahaw, ama culummo ahaw, ama bulshada qaybaheeda kala duwan ahaw, waxaad ama ciidan ahaw, waxaad rabta ahaw, nabad ka shaqee. Nabadaasa qof walba wuxuu tara. Cid colaad maaragtay wax ku taraysa ma jirto.